Baacushirka Somaliland maanta waxay ku qiyaasaan qoladan dhaqaalayahankii ugu yaraan sanadkii lacagta aynu soo gashaa ilaa 2 bilyan inay tahay. Maanta waxaa hubaala ganacsadeenu inay 10 bilyan ka badan hayso, oo nin walba meel yar yar ku hayo, nin walba meel yar yar ku hayo, haw kala badnaadee. Haddii lacagtaa ay isla kaashadaan iyaga dhexdooda oo ay iyagu wadaagaan, qof qof inta ay isugu tagaan, dowladdana ay isla fahmaan, ay u samayso adeeg wanaagsan, iyaga taraafika kala hogta ay noqoto facilitation. Waxaan hubaa waxaynu u baahannahay oonu iminka cid kasta oonu kala shiray dowladdan socdaalka iyaga ay ahayd, waar lacag waanu haysanaa, naga qaada xanibaadaha aad leedihiin, laydinma aqoonsanoo baananka caalamka iyo mashaariic hay-adaha waaweyne caalamka inaanu la macaamilo lacagta yadan idinoo baahanta u baahana aanu ku wada shaqaysano, annaguna aanaan idin baryana aanu wax dhisanno. Horta fariintaanu u sidnay dowladda Maraykan taas ahayd. Caaway fadhiyaan afartii lixdii shirkadood, afartii waaweynaa ila socday oo ugu magacooda aada loo yaqaano: Dahabshiil, Telesom, Maxamed Ab Siciid iyo Omar, waxaa jooga ugu weyn oo uguna saqarya. Waxaa ra'yiga aanu isu soo raacnay ahaa markaanu hoos u waraysanay, waar dadkeenu wuu yaryahay, ganacsigana waynu naqaanaa, lacagna waynu haysanaa, waxaynu u baahnay inanu caalamka u sheegno ma nihin qolo baryutamaysa waxna si yeelehe, annagaa wax haysanee. Weliba qoladan Maraykana lacagta adduunka xukunta, waar Maraykanow, lacagtaadii annaga hayna, doolarkii shaahaanu ku cabnaa, koobka shaaha ah waa dhab, waa run. Markaa waxaan u baahanahay xanibaadda aada leedahay laydima ictiraafsanaa, bal iska hay ictiraafka hay dambe, horta lacagta meel la ictiraafsanayn inay wada shaqayso. Taasina meel aada iyo aada ucan bay maraysaa, oo waxaan ku rajo weynahay dhowaan markaynu isku tagno ii sheegto. Waxaan isleeyahay oo socdaalkan muhiimadiisa ugu weyn siday guusha aad gaaraysaa waxa weeye ictiraafka lacagta iyo baacmushtarkaanu gaaraynaa intaynaanka siyaasiga aan la soo rafanayno. Mar haddii taasi inoo hirgasho, dhaqaalahaas hirgalana, dhibaato inteed badan waynu ka baxaynaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.